Horeyse Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta oo ah maalintii aynu wada sugaynay ee 13-ka Noofembar oo ku suntanayd maalin qaran oo dalka ay ka qabsoomayso doorashooyinkii la sugayey inta badan. Ilaahay baa mahaddaa iska leh ina soo gaarsiiyey inagoo nabada. Waxaan ku joognaa gobolkii Sanaag. Doorashadu waxay ka socotaa saddex degmo: degmada Ceerigaabo, Garadag iyo Ceel Afweyn. Saddexdaba waxay uga socotaa si habsami leh oo wanaagsan. Nidaamkii isticmaalka IBVVS kuna si fiican buu u shaqaynayaa. Aad iyo aad bay howlihii ugu fududaadeen, waayo beejkii la baarayay baa naga fududaaday. Durtaba waxaad moodaa kuyuuyada inay yaro gaagaabteen oo dadkiiba ay sii kala baxayaan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa shaqaalaha komishanka heer gobol, heer degmo, ardayda jaamacadaha ee soo gelisay wacyigooda ilaa bari ilaa galbeed laga keenay ee la isku baandeeyey ee qolaba meel la geeyey oo hawshoodii si fiican u wadato, goobihii si fiican uga socoto. Muraaqibiintii xisbiyada oo fadhiya oo aanu waraysanay, iyaguna waxay sheegeen wax waliba inay si fiican ugu socdaan. Dhammaanta waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inay maalin weyn oo qaran ay inoo tahay. Insha Allah wakhtiga inoo hadhayna ay sidaa inoogu dhammaan doonto si nabadgelye ah.